Haystaan haddii la isku keeno, dee waa degmooyin tiro badan. Gobolka Mudug hadda degmooyinkii Soomaaliya waa labo, laakiin degmooyinka Puntland markii la dhaho waxaa hoos taga Xarfo, Bursaalax, Jariiban iyo Galdogob, waa afar degmo. Degmadaas oo Leelkase leeyahay oo dee majority ay ka yihiin markii laga reebo saddexda degmo kale, horta Jariiban bacidi ma taraxad, waa Cumar Maxamuud. Bursaalaxna majority bay ka yihiin oo waa lala degaa, laakiin ayagaa majority ka oo dee guddoomiye haysta. Xarfana waa lala degaa, laakiin majority bay ka yihiin. Marka deegaanka wax waa lagu qaybsadaa. Nugaal deegaamadeedoo kale Maxamuud Salmaankii baa degan, bariga waa ku leeyihiin degmooyin. Marka deegaankana wax waa imaanaysaa in lagu qaybsado, dee dadkii kale uma deegaan sinin ummadii. Haddii jifajifana loo kala qaada anigu ma sheegin, laakiin Maxamed Salmaan dilo degmooyin fiican bay haystaan oo xoog leh. Marka dhulkiina wax waa lagu helayaa, kharashkiina wax waa lagu helayaa, labadaas sabab baa wax lagu helaa. Haddii la leeyahay maxaa madaxweyne u heshaan, war dadka dowlad deegaanka degan oo kililka shanaad degan Maxamed Subeer unbaa madaxweyne ka noqda. Imise qabiil baa dowlad deegaanka degan? Ciisaa degan, Dirbaa degan, Majarteen baa degan, ama Hartiba iska dheh, Hartibaa degan, Kuumadihii baa degan, Koombihii qaybtiis baa degan, Garigii baa degan. Haddana ma soo dhaafta Maxamed Subeer, xataa Ogaadeen kale ma helo. Car waa been hala dhaho, ree Isaaq, ree Cabdille waa Maxamed Subeerka. Dowladda Soomaaliya markii loo kicitimo, Hawii intee degan yahay? Koonfurta Soomaaliya oo dhan, Gaalkacyo ka bilow ilaa meesha ugu dambeysa ku tag, Abgaal baa helaa. Qolo kaloo madaxweyne noqota ma aragteen? Mareexaan haddii loo soo noqdo, reer Diini baa helaa. Marka inaadeer madaxweynenimada dee cid gaar u lehi ma jirto, laakiin qolooyin iska qaataa jira. Adigu sabab walbaa ku qaateen, ama qarash ku qaateen, ama deegaana ku qaateen. Marka weli maaragtay Mareexaan mudaharaadaya oo dhahaya sidee ku heleen reer Diini? Ogaadeen malaayiin oo naga tira badan jeerteen haddii loo waxaa aaminsan laba jeerna kusoo labalaamaan, Maxamed Subeer baa u helaa. Maarteen Ogaadeen qaylinaya oo dhahaya anagu xuquuq ma lihin iyo madaxweyne ma helno. Marka innagiina dee Majeerteena Maxamuud Salaam hadday idin qaadaan waa walaalkii, meel idinkama jiree, xilalkii ka hooseeyey baad haysataan, waana ka degmooyin iyo degsimooyin yartihiin. Marka ku qanca wixii Ilaahay idin siiyo, dalkana idinkaa iskale difaacda. Wixii aad tabasho qabtaana dee miiska soo garaaca. Laakiin tan madaxweynimadana haddii qof iyo doorasho cod la dhahana waa macquul, haddaa gobol gobol iskugu tagtaan oo kale inaad soo bixi lahaydeen. Marka hasama ha isdhiibinina, anagu idin leenaha markasta ama lacag
Horta ninka Muscad ii soo qabo, Muscad soo qabo, soo qabo, tabashu qabaaya.
Maxaan ku idhaahdaa?
Tabashadiisaan Dhegeysanaynaa.
Ifraaxay horta.
Qofkii tabasho qaba ha soo qabsado, qolka ha ka hadlo. Wuxuu yidhi nimanka
Anaa hadlaya abo, muudka gal, gabadha anaa la hadlaya. Idhegeyso Ifraaxay, horta waa saa u sheegtay, ma garataa? Ani madaxweyne ma rabaan ku leeyahaba, laakiin madaxweyne kastoo yimaada wuxuu bartaagan yahay hadduu anigu waxa aan tabanayo uu xaliyo, dee maba xalinayo. Anigu waan dhintaa bis, weerkaan laayaa iyo dhirwaaga, dee ma soconayso taasu. Waxa weeyaan xildhibaanadana wax doortaa. Adigu 12 nin baa haysataa oo xildhibaan ah. Anigu meesha aan halka ka haysto, ma garat? Inta kalena dadka qof kasta halkaasu haystaa markii laga reebo yah.
Miyaa? Macal Ibraahim baa yani jifadaa leedahay hal xildhibaan bay haystaa.
Hal xildhibaan, haa.
Horta
Maxamed Salaam 12, Dhulbahanta oo kaa baxay oo dowlada ah halkaas degan ah 17 nin bay kugu leeyihiin. Warsangeli sagaal nin bay kugu leeyihiin. Inta kalena waa beersinti, inta kale marka la dhex dhigo.
Horta Raxma, Qabiilkaaga ii sheeg si aan u ogaano, maadaama markaa kursiga qorno aan tabashadiina u ogaano. Waa hadda waa ilmahaas meesha saaran.
Dhegeyso.
Ee, gabadha
Sug, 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 aan ogaada. Qolo baad tahay, waa inaan ku ogaanaa reer Puntlandnimadaada.
Anaguna Cali Ibraahin aan ahay, muudka gal.
Cali Ibrahim, okay.
Dhegeyso, marka inta kalena waa biirsinti marka laga reebo 12-ka meesha, sagaal, 17-ka meesha ah, sagaalka meesha marka laga reebo, inta kale waa biirsinti. Marsitaanka kale walaa qabiil kasta ku dar inta Puntland degtaa waa biirsinti. Markaana biirsintigaa leh, haddana dee nin kasta oo macnaha madaxweyne ah, madaxweynaha ma rabee, wuxuu leeyahay jifadiisa asagu uu leeyahay buu walaa wuxuu ku uruurinayaa. Walaa hadduu taliye yahay, taliye nooc kasta uu yahay ama nooc kasta oo la shaqeeya buu ku uruurinaya. Dee taas caqli ma noqonaysa walaale. Dadkii kalena waa inay iska dhidhintaan, adiguna kan ku xiga inaad siisid. Hadda Dani jifadiisu ku ururshay, jifada badh Dhulbahanta buu ku ururshay. Carka qofkaa soo fariistay ugu beeniya hala helo. Jifada badh Dhulbahanta la dhaho buu ku ururshay. Faroole sidoo kale ku ururshay.
Cabdiweli Cali Gaas sidoo kale ku urush, jifadiisu ku urush. Maxaa keenaya?
Cabdiweli in Cabdiweli saas ma ahayn. Cabdiweli taliyaha qeybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo mid Garowe ka ahaa, hadda magaciisii waa ay gooye. Labadaas nin baan garanayaa. Wax kale oo nin kaloo
Laakiin khaladka ugu weyn Deni baa keenay. Diidantaa Deni wuxuu ka dhigay dowladdii bar Dhulbahantuu ka dhiga.
Waa buuxdaa taas.
Nolosha ninkaa soo qaba, ninkaa soo qaba, af Carabi ku qoran tahay ninka taliya soo qabo.
Marka walaal khaladkaasaa diidaya.
Ninkaa soo qabo.
Kala soocaanaya fiiri horta dowlad kasta oo jirtay, madaxweyne walba soo shaqeeyey, tan faraaraqan iyo qayladan waxa kamina ma jirjirin, dadku iska deganaa.
In adeer horta
Laakiin aniguna walaale anoo dhibanaya see la ii dhihi karaaba totalisba meesha waxba kama tiid kalmadaasaba aniga waxba igu noqoto bahalkii. Anigu waxaan la wiilka Cali Ibraahim oo dhegeyso, anigu waxaan la wiilka Cali Ibraahim oo dowladda ku jiro, qoriga dhig, qoriga dhig baan leeyahaa.
Maya, maya, wax kama tiid.
Wax aad meesha waa iska dhimataan, dhigbax baa u dhimataan, rafaad baa u dhimataan. In adeero cadkiina hindiina dhacsama cidimo ogolee, qoriga dhig baan leeyahaa. Kan beri jooga, kan meesha ka shayso jooga, kan Mudug jooga, qoriga ha dhigo. Maxaa nin aan ku ogeyn fitadiisa ka difaacaysaa? Qoriga ha dhigaan leeyahaa. Caalamkeena Ilaahay oo kale waxna kala gosanaa.
Maya, in adeer Raxmooy, in adeer adoon xanaaqin sharafey horta Cali Ibraahim
Maba xanaaqaya walaal, anigu maxbaa xanaaqaye.
Maya, horta Cali Ibraahim deegaan ahaan Itoobiya u badan yihiin sida xaqiiqda markaan isku sheegno.
Maya, waan ogahaa, laakiin Puntland inaan kula dhisto kula leeyahay taa aamin.
Gobolka Mudug Maya, hadda day in adeer waan leeyahay, annagaba dee waan leeyahay, inaad leedahay laguma diidana, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta degmo ma ku leedahay? Maya, meeshaan hadda degsiimada meeshaan isheeg.
Meemaan ugu lahayn Kaalkacyo baan kala bar deganahay, Cagaaran baan deganahay. Puntland waa 90 baan kula dhistay.
Horta in adeer daa isdhegaysano.
Maya, dhegeyso, aniga Puntland Etoobiya ka timaa dhihin, Puntland waan kula dhistay kow asaaskaygii nayaa Kaalkacyo ayadoo ah xero meel ceelal riwaayadu ka cabaan aysan tuug soo istaagin, naagta xoraysat dinka xoraystan Cali Ibraahim buu ahaa. Aamintaa qalbada gasho nin reer biciyahana ayadoo gasiinad ah, gasiinad ninkii ka dhigay meel la dego nin Cali Ibraahim waa awoowayaasha waa ku aasan yihiin. Marka hadhihin Etoobiya ka timid walaale.
Horta dee maya, aan hadalka kala helno.
Dowladda Puntland waa kula dhista.
Anigu waan ku dhegaysanaye inaad hayb ahaan iyo dhalash ahaan wadanka u dhalatay anigu kaama saarayo, laakiin gobolka Mudug
Waad ila dhisatay dhe walaal, hadalka kaasa ka bara waa kaaga baxayaa.
Maya, hadda waad ila dhisata waanad leedahaye, layskuma haysta inaad dhulka leedahaye yacni, laakiin waxaa laga hadlayaa degmooyin hadda Cagaaran iyo Gaalkacyo oo aad dadkii la degan tahay ma ahee degmooyin kuu gaara, tuulooyin hoos taga. Qofku deegaan baa wax lagu qaybsadaa. Markaan ku leeyahay wasiir ee ah baad ku leedahay Muqdisho, ma garatay? Xildhibaanna waad leedahay. Waxaa laga yaabaa Cumar Maxamuudka qeyb ka mid ah oo degmooyin haysata, wasiirka haysatid, xildhibaanka haysatid inaysan kuba lahayn. Xaqiiqda markaan isku sheegno, inaysan Puntlandna xildhibaanka aad ku leedahay aysan ku lahayn, federaalka wasiirkaa ku leedahayna aysan kuba lahayn baa laga yaabaa, ayagoo degmooyin leh oo degmooyinkoodii tuulooyin haddana hoos tagaan intaas
Lahayn 12-ka nin wax kama lihid.
Hadda dadkoo dhan ma wada leh, qeyb baa leh, ma garatay? Marka inaadeer deegaan ahaan haddaad maanta degmo ee ah halka aad haysatid iyo intaas oo santar oo hoos taga.
Waa kula dhisatay waana kula leedahay.
Annaga waxba kuma diidi karno.
Walaale, waa kula dhisatay waana kula leedahay.
Miiskaa garaacaysaa, waxaad leedahay intaasaan leeyahay.
Gabadha daa walaal, hadalkaa ii dhamaysay haye.
Gabadha bicdyahanka waa kula leedahay waana kula dhisatay. Mudugna iyadaa waagi hore ka kicisay oo xoraysay.
Warbahaydha moodka gal horta.
Waa reer gal maxaa u leedahay?
Meesha rag waa Inaad ir maxanaaqsan tahay hadal waayahe.
Anigu reer Garowe, Anigu reer Garowaane, Puntland baan ahay, ee Garawaan joogaa, ee gabadha bicdyahanka oo kula hadlaysa.
Iska hadlisay.
Reer Mudug wada hadlaya, reer Mudug wada hadlaya, booskaagama banaanee muudka iska gal marka.
Dee markay
Maxamuudka qalbadaa wada jaban.
Burtinlaba waa degma, anaa degan, waal bayna ka tirsan tahay. Muudka iska gal.
Sax wey, taa adaa leh.
Dee muudka iska gal.
Sheeganaya Puntland hawiya waxay yidhahdaan iskale hawiyaaba sheeganay maanta dhan ilaa Ifraaxa warba ma haysid.
Adayna
Hawiya waxay dhahaan sidii oo saaxadani qortay Puntland anaga Cabdulla Cali Gaas baa noo saxiixay, annagaa iskale.
Taa Garawaa laga leeyahay, taa Garawaa laga leeyahay, ku qaldamay.
Hadda Ciise Riyooluhu mana difaacan karaan. Markay dagaal noqotona waxay leeyihiin Mudug oo Burtinla difaacday.
War haa, ku soco, ku soco, ku soco taliya. Ninka ninka gabadha
Markay nabadda noqotona waxay leeyihiin annagaa iskale.
Walaal Ifraax
Marka Burtinla
Yaa ka difaacatay adigu aad
Calool bay ku jiraan, saasay u hadlayaan. Reer Mudug hadday u joogi lahayn Soomaali.
Maya, waa soo raraynaa.
Calool bay ku jiraan.
Odagaa idin siiya baa iyo meesha aad joogtid gacalisa.
Dagaal ma yaqaanaan moogta.
War heedhaha, aniga may maqashaan?
Odaga Cumar ileeyahay baa ku siiyey halkii haddaad
Sidiisaba aniga may maqlaysaan? Reerka horta reer Mudug waa reer annagu Ummadda Mudug aan
Hadda Ciise Dhagool baa tahay. Cumar maxaa tahay? Awowga Ciise Dhagool inuu ahaa moogta.
Maya, Cumar Ciise markii waxaa laynoo dhaxlay odaga ee la
Ciise Dhagool baadba ku dhalay.